Asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabay, mar labaad soo dhowaada. Insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa cashirkeena Arbaco walba baxaya saddexdan qaybood. Midka koowaad waa structureka, suuqa structurekiisa ayuu ku saabsanaan doonaa, insha Allah kaga hadli doonaa. Ka labaad waa MT4, sida loo isticmaala suuqa laptop mobile. Candlestick oo buugga muhiimka ah oo price action strategy la yiraahdo ku saabsan, oo price action trader haddaa noqoto rabtid inaad noqotid oo kale, buuggan candlestick aad ayuu ku anfacayaa. Indicatorka sidoo kale tusiyaal weeye, suuqa meesha jihadiisa u socoto ku tusinaya. Marka intaba waa laga maarmaan inaad barataan. Marka maalin walba Arbaca waxaan insha Allah isku dayi doonaa inaan midba mar aan soo qaato hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa ku xirnaan kartaan channelkayga YouTube-ka, waa FX Faisal Jaamac FX. Buuggan, channelkan, waxyaalaha aan ku duubay oo dhan waa intii ugu muhiimsanayd ee aan soo marnay. Ha ugu badnaato buugga candlesticka. Waad arkaysaan chapterada ugu badan buugga candlesticka, bilow ilaa meesha hadda aan ka bilaabi doono hadduu Ilaahay idmo. MT4-da saad hadda arkaysaan waa kuwana, MT4 isko dhan waa kuwana saad arkaysaan. Kan waa MT4, kan waa MT4. Waxa la yidhaahdo keeni ugu dambeeyo update-ka ahaa aan duubnay ee MT4 kana waa kana, waa kana asagoo u dambeeyo update ah, isagoo update waad. Marka haddii aad cusub tahay, saddexdaas aad bay ku anfacayaa inaad mobilkaaga ka isticmaashid oo qaabka ugu isticmaali lahayd ayay ku baraysaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadna wixii allaala wixii cusub iyo qaabkii waan kusoo kordhin doonaa, waana soo jeedin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidee laptop loogu isticmaala haddaba MT4? Waa kana haddaba. Haddaad laptop adiga doonaysa inaad ku isticmaashid, waa kana qaabka ugu isticmaali lahayd, sidaad yani tradekaaga entry u gashan lahayd, sidaad windowgaaga u hagaajisan lahayd, everything halkaas ayay ku kooban yihiin. Marka step by step ayaan u wadi doonaa. Bugaagta candlestickana chapterado dhan way ku jiraan. Marka fadlan channelkayga subscribe gareeya, commentina igu reeba waxa allaala waxaad fahmi weydaan. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Chatka ayaa idin soo dhigayaa linkiga. Haddii aad Faisal Jaamac FX aad geli kartidna ka fiican. Marka cashirkeena ayaan bilaabanayna hadduu Alla idmo. Laakiin maanta waxaa weeyaan waa book candlestiga. Book candlestiga waan saad u garanaysaa, waxaan soo marnay ilaa iyo structureka noogu dambeeyey waxaan dhiganaa filayaa. Structureka ayaa noogu dambeeyey. Introductionka waan kasoo hadlay, historyga waan kasoo hadlay, candlestick patternska 10-ka xaba ah waan kasoo hadlay, halkan 10-ka xaba waan kasoo hadlay. Waxaan kasoo hadlay sidoo kale exercisekiisa waan kasoo shaqeynay. Sidoo kale structureka marketka waan kasoo hadalnay. Sidoo kale structureka suuqa waan kasoo hadalnay, sida trend, yani trend loogu sameeyo, sida support resistance loo isticmaalo, sida loo sawiro trend lines, sida range market loo sawiro. Maanta marka waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo waxa la yidhaahdo time frame, top and down analysis. Waxa la yidhahdo top waa kor, downna waa hoos. Yani mar walba oo aad waxaa weeye suuqa analyze garaynaysid, waxa factorka ugu muhiimsan waxaa weeyaan timeka wax ku analyze garaynaysid. Marka timekii aad wax ku analyze garayn lahayd adoo kasoo bilaabaya kor ilaa hoos ayaan insha Allah isla eegi doonaa hadduu Alla idmo maanta. Tusaaleyaalna waan wada samayn doonaa, waana wada geli doonaa tusaalayaasha dhammaantood, waan isku waa wada socon doonaa insha Allah. Okay, aan noo tago haddaba, aan inoo tago. Waxaan o dhan waa casharkii aan soo dhiganay. Fadlan haddii aadan daawanin channelka YouTube-kayga ku noqo, haddaa xiisadii aadan joogin. Haddii aad fahmi weydidna ku noqo laftigeeda mar labaad, maxaa yeele waa inaad ku noqotaa sidii aad wixii aad u fahmi lahayd.
Buuggan runtii waa buugga ugu muhiimsan marka la yidhahdo forexiska. Qoraaga buugga wuxuu ku trade garaynaya buuggan in ka badan waxa la yidhaahdo in ka badan, wuxuu ku trade garaynaya in ka badan 20 sannadood. Marka adigana maxaa diidaya? Why not inaad baratid oo aad ku trade garaysid? Maxaa diidaya? Sabab ma jirto diidaysa. Marka isku day inaa hadduu Ilaahay inuu aad adigana aad ku trade garayn karaysid qaabkii lagu baray iyo qaabkii mataqaana adigaba u fahantay buuggii. Haddaadan buugga haynin, waa ila soo hadli kartaa, anaa kuu soo diraya. Lambarkayga hoos ku qoran YouTube channelkayga ayaad WhatsAppka igala soo hadli kartaa, anaa kuu soo diraya. Intaan insha Allah aan isla fahano iyo inta adiga fahmi doontidba, maxaa laftiga aqoon-yahan ayaa tahay. Waa laga maarmaan inaad adiga laftiga buug akhrisid, kadibna waxa la yidhaahdo adiga ayaa istiraatiijiyadaada kala soo baxaya. Haddaba time frame waa maxay? Time frame waa waqtiga suuqa lagu analyse gareeyo. Marka time frame inta badan waxaa laga soo bilaabaa kor ilaa hoos, waxaa la yihahdaa top down analysis ayaa la yihahdaa. Marka Englishka awoodda ma saari doono, waxaan saari doonaa terminologieska iyo waxyaalaha naquseeya annaga ayaan saari doonaa dualin. Marka as a price action trader, haddaad yani istiraatiijiyadaas ku trade garaysid, yani your primary time frame is one hour. Time framekaaga primaryga ah, asaasiga, waa one hour, 4 hour, daily. Saddexdaas ayaa haddaad price actionka buuggan qoraaga uu qoray aad ku trade garanaysid waa one hour, 4 hour iyo daily. Adoo daily kasoo bilaabaya, 4 hour soo gaaray, ilaa one hour soo gaaray. Okay, price action works on bigger time frames. Istiraatiijiyadan waxay ku shaqaysaa time frameda waaweyn. Waxay ku shaqaysaa one hour, 2 hour, 4 hour, one day, week ayay ku shaqaysaa. If you try to trade pin bars or engulfing bar in 5 minutes, pin bar waan baran doonaa iyo engulfing bar, labada waa laba istiraatiijiyadood oo buuggan uu ku siinayo. Haddaa marka wuxuu yidhi qoraagu aad pin barka iyo engulfing barka aad 5 minute rabtid inaad ku trade garaysid oo time frameka 5 minute, you will lose your money. Waa runtii, lacag baad weynaysaa, suuqa waa ka baxaysaa, because there's a lot of noise in small time frames. Time frameda yararka ah laiskuma hadlayn karo. Yani signalo waxay ku siinayaan false ah. The market will generate a lot of false signals, right? Because of hard battle. Maxaa marka false signals keenaya? Hard battle between the bears and bulls. Yani buyerskii, suuqii dadkii wax ka iibsanayay, dadkii wax iska iibsanayay ayaa dagaal ka dhexeeya. Marka taas ayaa keenaysa waxa la yidhaahdo in qofkii hani macalinteelka inta noogu soo qora hadday suurtagal tahay. Haye, waa kugu soo qoraya. Marka false signalskaas maxaa sababaya? Sababta waxaa weeye dagaal wuxuu ka dhexeeyaa buyerskii, dadka suuqa wax iska soo iibinayay, dadki wax iska iibinayay, dadki wax soo iibsanayay, buyerski, sellerski, ama bears ama bullish, bulls. Hadba terminologyga muhiima inaad adiga fahantid waxa weeye inaa wax suuqan lagu iibsado, wax inaa isaga iibisid, wax inaa kusoo iibsatid. Taas waa muhiim keliya, intaa keliya muhiim. Okay, there's no successful price action trader. Qofka price actionka buuggan istaraatiijiyad isku shaqeynaya, there is no successful, yani wax yani guul ama jirto, who focus one time frame to analyze his chart. Yani qofka buuggan istaraatiijiyada price action trader ku shaqeynaya oo smaller time frameka ama one time frameka ku chart ku analyze garaynaya ma guuleysanayo. Maxaa yeelay one hour ama one time frame, hadda tusaale one hour baan ku dhigay ama 4 hour baan ku dhigay, weekly wax buu sheegayaa, one hour wax buu sheegayaa, 4 hour wax buu sheegayaa. Sidee baa hal istaraatiijiyo ugu dheganaan karaa? Macquul maaha. Taa marka maxay keenaysaa? Inaadan ku guuleysano price action traderka istaraatiijiyada price action strategy. Maybe you have hit to turn down top and down analyze. Maybe inaad maqashay top down analyze, laakiin maxaa weye top? Waa kor ilaa hoos. Yani inaad suuqa daily kasoo bilowdid, 4 hour kusoo xejisid, one hour kusoo xejisid, which means begin with a bigger time frame. Kasoo bilow time framemadu waa weekly to get the big picture, saa u heshid picture weyn, and then you switch small one to decide whether to buy or sell the market. Kadibna markaa weeka soo aragtid kadib 4 hour ka imow si aad yani aad u qaadatid waxa la yidhaahdo decisionkaaga. Ama kasoo qaadno waxaa rabtaa 4 hour inaad ku trade garayso, you have to look the weekly, wanaa usbuuca egtaa. Okay, and then daily, kadibna maalinta ku xijisaa, kadibna 4 hour kusoo xijisaa. Okay, the weekly, if the weekly and the daily chart analyze align, haddii laakiin weekly iyo dailyga ay israacaan, iswaafaqaan, haddii iswaafaqaan with the four chart, 4 hour chart, afarta saacadoodna ay sii waafaqdo, you can Then take your trading decision. Go-aankaa waa qaadan kartaa. Waa is very powerful, waxa weeye tool markaas ama decision ah ama wax la yihahdo caddeyn ah aad suuq kala gelaysid. If you want to trade 1 hour chart, you have to look the daily. Haddaa laakiin 1 hourka aad rabtid inaad ku trade galaysid, dailyga eeg. Maxaa yeelay waxay ku siinaysaa dailyga inaad eegtid the high probability price action signals, yacni signalo laisku haleyn karo ayay ku siinaysaa. Okay, the most important is support and resistance level. Marka aad haddaba price actionka joogtid, muhiimadda ma waa maxay? Waa supportiga iyo resistancega. Marka support waa soo baranay waan filayaa, waan soo baranay ayaan filayaa. Okay, this area represents tiny point in the market. Haddaba supportiga hoose ee floorka iyo resistancega saqafka kore ee guriga. This area represents a turning point in the market. Labadaasi waa meesha suuqa iska macnaha turning point iska rogaan in the market. If you can identify them on the weekly chart, haddaa weeklyga aad ku aqoonsan kartid ama support ama ku doona ha ahaadee, you will know what's going on to happen when the price approaches this level on 4 hour chart. Waad ogaan kartaa marka 4 hour chart markuu soo gaaro suu samayn karo. Marka muhiimaddu waa maxay? Waa inaad supportigii iyo resistancegii adiga aad kala saari kartaa. Okay, kaasna waan soo baranay, casharkeenii ugu dambeeyey ayaan kaga hadalnay baan filayaa, oo structureka marketka. Okay, the market structure, inaad suuqa marketka structurekiisa aad taqaanina maxay kaa saacidaysaa? Strategiyadan price action strategy markaad ku trade galinaysa maxay kaa saacidaysaa? You identify if the market is trending up or down, ranging, choppy. Structureka muxuu kaa saacidaya? Suuq inuu kor u socdo inaad ogaan kartid, inuu hoos u socdo inaad ogaan kartid, inuu sideways dhinac dhinac u socdo inaad ogaan kartid, inuu choppy yahay uusan dhinacna u socon inaad ogaan kartid. Structureka inaad baratid taasay kaa saacidaysaa. Haddaba support resistance waa turning point aan ku yidhi, waa meesha suuqu iska kala wareegayo. Haddaad garan karaysid waa muhim, haddaad structure garanaysidna waa muhim, oo suuqa dhinac direction u socdo ayaad asaga garanaysaa. Previous candle baa kusoo haray, candlekii hore oo yani uu samaysmay. The last candle on the weekly chart, chartiga candleka ugu dambeeyay samaysmay waa muhim because it tells what happens during the week. Wuxuu ku sheegaa weekii wixii dhacay, and it provides us with valuable information about the future market move. Mustaqbalka ayuu sii saadaalinaya wixii dhici lahaa. Haddaba haddaad aqoonsatid this point using the weekly chart, oo isticmaalaya chartiga isbuuclaha, you can now move to daily chart. Kadib maalinlaha u noqo, chartiga maalinlaha, kadibna 4 hour u noqo, kadibna aruuri macluumaadkii and try gather information. Macluumaadkii aruuri, kadibna wixii kuusoo baxo ku go'aan qaado. Okay, the market condition, what the market is doing on 4 hour time frame. Conditionka suuqa, haddaba xaaladda suuqa waa xaaladda suuqa uu ku jiray four time, yani 4-tii saacadood ugu dambeeyay suuqa ma kor buu socday, ma hoos buu socday, ma range oo joog, taasna taas xaaladda suuqna taas ay ka anfacaysaa. Okay, what are the most important key levels in 4 hour or daily time frame? What are the most important key levels? Key levels ugu muhiimsan 4 hour key dailyga waa maxay? This could be support and resistance. Waa soo baranay, waa floorka suuqa iyo resistance. Supply and demand waa baahida markaasi dadka dalabka wax iibsanaya, ayadana waan baran doonaa. Supply and demand ayaa la si gooni ayaa loogu talagelaya, iyo trend line. Saddexdaas ayaa key levels ah marka 4 hourska daily time frameka aad ku analyze garan karaysid. Maxaa muhiim ah? Support resistance inaad garan karaysid, supply and demand inaad garan karaysid, trend lineska oo aan soo baranay si loo sawiro inaad garan karaysid. Good. Price action signal, candlestick pattern that will provide you with a signal to buy or short the market. Price action signal maxaa la yihahdaa? Waa pattern ku siinaya signal ama calaamad iib ama iska iibin ee suuqa. This could be a pin bar. Kan maxay noqon kartaa? Waa pin bar strategy baa la yihahdaa, engulfing bar strategy ayaa la yihahdaa, iyo inside bar. Saddexdaba buug uu ku caddaynaya. Marka price action signal, markuu price action strategy waa maxay? Waa pattern samaysmaya kaasoo ku siinaya calaamada suuqa wax isaga iibisid, waxna ku iibisid. Saddex bayna u qaybsamaan: waa pin barkan, engulfing barka iyo inside barka. Pin bar haddaba waa maxay? Waa hammerkii ama shooting star, shooting starkii. Hammerka waa garanaysaa ma filaya, waa dubihii oo kale. Waan soo baranay, waxaan kusoo baranay patterns markaan dhiganayna. Engulfingna waa markii kan yarkaa uu kan weyn ee midigta xiga uu liqo Oo iswaalowgareeyo ayaa leedahay engulfing bar. Inside barna waxaa la yihahdaa was like a child and mother, waa candle yar ah iyo candle weyn oo samaysmay. Ayagana saddexdaba waxaan kaga soo hadlanay casharadeenii hore, way duuban yihiin, waad ku noqon kartaa. Sidoo kale way noo soo socdaan ayagoo mid walba uu qoraagu uu si fiican usii faahfaahinay. Let me give you an example to help you understand why it's important. Tusaalayaasha ay ku siinayaa waxay muhiim ugu tahay wax la yidhaha time frameka top and down analysis inaad eegtid. Haddaba haddaa intaa fahanteen, 1 1 isoo qor fadlan. Intaa haddaa fahanteen, 1 1 isoo qor. Waxaan filayaa inaad macluumaadkii hadda isla fahanay. Aad baa mahadsantihiin. Dulqaad, Anwar, Subayr, Yusuf, Aadam, Naciima, Shucayb, Awil, Hani, aad baa mahadsantihiin guys. Faisal, Xaawo, Jele, Xaawo, Garaad, Yaasiin, Maxamed Faarax. I really appreciate inaad si fiican ila socotaan oo fahmaysaan. Qof kasta oo Soomaaliyan waxaan rajeynaya inuu asagana ka faa'iidaysto. Waan u duubeynaa. Qof kasta oo magaranaysa tiimkeena kamidana wuu ku noqon karaa, wuu ku ceshan karaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Okay, tusaalayaashaan usii gelaynaa. Tusaalayaasha haddaan usii galno, waa kanaa. Kan maxaa la yihahdaa? Kan waxaa la yihahdaa resistance area ayaa la yihahdaa. Time framekan waa maxay? Waa weekly. Okay, halkan maxaan ku yidhi? Resistance iyo supportiga maxay ku sheegaan? Waa turning point, meesha suuqu kala wareegaya. Soomaali halkan suuquu ka wareegay, halkan suuquu ka wareegay. There's a possibility inuu halkan ka wareego. Marka mar walba inaad adiga garan kartaa wax la yihahdo support iyo resistancega waa muhiim si aad u kala saartid wax la yihahdo direction suuq u socon lahaa. As you can see in this weekly, haddaba kan weekly markaa aragti chartiga, and we have gathered two important points that will help you decide what to do in the daily time frame. Yani two important points ayaa muhiim ah, kaasoo ku caawinaya inaad go'aan ka qaadatid dailyga markaad tagtid. Okay, the first point waa maxay marka? Waa market approach important key resistance level. Kan waa hot point in the market. Kan pointiga koowaad waa maxay? Waa resistance levelka aan hadda ku tuseeyey oo ah meesha muhiimka ah. Second information waa maxay? Rejectionka key resistance level. Waa laga diiday inuu suuqa xaggan dhaafo, soo ma aragtid? Halkan suuq inuu dhaafo waa la diiday. This called rejection area ayaa la yihahdaa. Fiiri, halkan suuqa waa laga diiday inuu jabiyo. Mar labaad ayaa la diiday inuu jabiyo. Waa la diiday inuu jabiyo. Haddana waa la diiday in la jabiyo. Marka major turning point ayuu marayaa oo hot point ah. Okay, marka second first point waa maxay aan ku yidhi oo muhiim ah? Waa resistancega. Second information waa maxay? Waa rejectionka, in resistance la diiday in la jabiyo. What confirms our analysis is formation of the inside bar. Haddaba maxa analysekeena confirm gareynaya? Waa inside bar false break out wax la yihahdo oo samaysmay, kaasoo kuu sheegaya in suuqu reversal ku dhacayo ama uu suuqu jihadiisa ka leexanayo. Waa maxay inside waxa la yihahdo inside bar false break out? Waan kuusoo sheegay marka uu candleku saa u samaysmo. Tusaalahaan oo kale halkan ayaan kuu sameynayaa. Waxaa la yihahdaa false break out. Halkan waa resistancegeenii, halkanna waa candlekeenii. Candleka saas u samaysmay, wickskii unbuu la baxayaa, laakiin bodygii halkan ku jiraa, soo ma aragtid? Bodygii halkan ku jiraa. Marka muxuu sameeyey? False, yani break out been ayuu sameeyey, si hadda ka arkaysaan, soo ma aragtid? Waa break out been ah ayuu sameeyey. That's called false break out. Marka confirmationka oo hadda aan ka helna waa maxay? Inside bar false break out oo patternkaas oo muhiima kuna sheegaya suuqa inuu mataqaanaa reversal ku noqonayo, suuqa jihadiisi ka leexanayo. Intaas ayaa macluumaadkaas ayaa hadda ka helnay intaa weeklyga. Okay, haddaba dailygaan aadno. Kaas weekly buu ahaa. Dailygaan aadno. Dailyga waa kana. Dailygiina resistancegeeni waa joogaa, soo ma aragtid? Halkan maxaa noogu samaysmay? Bullish candlestick buy signal. Halkan waxaa noogu samaysmay waxa la yihahdo bullish calaamad in suuqu yani aan iibin karno oo suuqu uu kor usii soconayo noo samaysmay. Laakiin balaa macluumaadkiina aan eegno. We have a clear pin bar candlestick pattern that indicates a bullish signal. Pin bar baa noo samaysmay Kaasuu kuu sheegaya bullish signal, in mataqaanaa uu suuqu bullish yahay. If you focus one time frame to make your trading decision, haddaba haddaad hal time frame eegtid saa go'aan u qaadatid, you will buy the market, suuqa waad iibin lahayd. Hadda halkan maxaa ku samaysmay? Pin bar oo suuqa buy ah. Hadduu suuqu hadda haddaad dailyga eegi lahayd, suuqa waa iib baa ku geli lahayd, buy ayaa toos ugu geli lahayd. Okay, you will buy the market because there is clear pin bar signal, so maagtid. But if you analyze the weekly chart, like weekly hadda soo aragnay oo false breakout noo sheegay, you will know that there is a very powerful key level that will stop the market going up. Rejection area inuu jiro ayaa soo aragtay oo saddex meel suuqa laga soo celiyey, false breakout uu ku sameeyey, intaas dhan macluumaad. Marka dailyga markaad timaadid, you will not accept pin bar, ma aqbalaysid, maxaa yeelay macluumaadkaagii hore ayaa ku saxaya. So it's better to of selling the market if there is a clear signal rather than to buy it. Marka waad iibinaysaa, waa iska iibinaysaa, sell ayaad noqonaya suuq, maxaa yeelay clear waxaa weeye signal rather than to buy it. Yani kali signalkii hore oo weeklyga ahaa ayaa kuu xoojinaya inaad suuqa sell ah ku gashid intaad waxa la yihahdo buy ah ku geli lahayd. Haddaba wixii aan eegnay hadda, macluumaadkii dailyga, weekly aan kasoo eegnay, bal fiiri. Weeklyga waxaan kasoo eegnay laba macluumaad: resistancega in la jebin waayey, in false breakout noo dhacay. Dailygan waxaan kusoo aragnay inuu pin bar bullish oo noo samaysmay, uu noo sheegay suuq inuu kor u soconayo. Marka timeka ba timeka uu ka weyn yahay, uu ka mataqaanaa confirmation adag yahay. Fiiri hadda waxa dhacay, weeklygii baa guulaystay. Fiiri hadda, weeklygii baa guulaystay, soo maagtid? Suuqii hoos buu socdaa. Mar labaad ayaa la diiday suuqii mataqaana kor loo sii wado. That's called top down analysis, the powerful of top down analysis. Okay, marka weligaa qoraagu wuxuu kusoo celinaya waxaa weeye, haddii aad price action strategy aad ku trade garinaysid, hal strategy weligaa ha samayn. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay shaashadda lama wada arko. Arday, ma wada arkaan shaashadeeda? Haddaa aragtaan waan isoo qora. Shaashadda ma wada arkaa? Cabdiraxmaan, waa kugu keligaa walaal, waa la wada arkaa. Aad baa umahadsan tahay. Xoogaa hadduu mobile yahay weyneyso oo full screen ka dhigo. Okay, as you can see, top down analysis works, way shaqaysay, soo maagtay? The pin bar candlestick signal did not work, ma shaqeyn pin bar signal, because the weekly resistance level was a powerful turning point. Weeklyga resistancegiisa ayaa awood badnaa, kadibna suuqu wuu soo noqday. Haddaba if you wanted to trade a price action based on one time frame, hal baa lagu siinayaa, hal waxa la yidhaahdo talaa lagu siinaya. Haddii aad price action strategy aad ku trade garinaysid hal time frame, I highly recommend you to stop trading. Iska daa, iska daa trading oo dhan ha samayn, iska daa, because you will end losing, lacagtaadaa weynaysaa. Macnaha weekly kasoo bilow, daily kusoo xiji, 4 hour kusoo xiji. Top down strategy, top down analysis isticmaal. Okay, let me give you another example. Tusaale kale ayuu siinaya. Fiiri weekly charting, hot turning point wey, rejection area. Halkan waa laga diiday, halkan waa laga diiday, resistance adag wey, halkan waa laga diiday, soo ma aragtid? Saa aragtid, price weekly resistance level, buyers were rejected, soo ma aragtid? Buyers waa la diiday, ku suuq kor u sii wadaan, laba jeer baa laga diiday, taasoo ku sheegaysa in hot point uu suuqa ku jiro, inuu suuqa soo wareegayo, reverse sameynayo. Okay, what you can do as a price action trade is to switch the daily time frame. Weekly baa arkay, soo ma? Daily time frame baan haddana eegaya for sale opportunity, bal fursad kale waan wax ku iibinayo saan u arko. Bal haddaba fiiri, dailygina waa kanaa. Muxuu siiyey? Bearish reversal signal ayuu siiyey. Suuqan toos ayaan anigu ahaan Faisal ahaan oo kale sell u geli lahaa. The daily chart above confirms a weekly analysis. So wuu waafaqay weekly analysis, dailygeena wuu waafaqay. There is clear bearish signal, signal bearish ah ayaa kuu samaysmay. The weekly resistance level wuxuu kugu samaysmay resistance levelka agtiisa. The pin bar was rejected, pin barkii waa la diiday from that level, and there is also the formation of inside bar false breakout. Sidoo kale maxaa jira? Formation wax la yidhaahdo inside bar false breakout. Saarkiisaan inuu jebinaya ayuu iska dhigay, laakiin wuu soo noqday. Inside bar false breakout ayaa la yihahdaa. So hadda waxaan baranay waxa la yidhahdo time frameska, top and down analysis, inaad marka hore kasoo bilowdo weekly, Daily, 4 hour as a price action strategy. Haddaad rabtid inaad ku trade gareyso price action, haddii hal time frame aad ku dheganaatid, dhibaatada kugu dhacaysa halkaas ayaa ka aragtay. Qoraagan wuxuu ku yidhi iska daa. I highly recommend you to stop trading. Inaad yani joojisid waxa la yidhaha tradingka ayaa lagu sheegay. Marka halkaas waxa weeye major turning point wey. Halkan marka waxaa weeye major turning point wey. Haddaba aan tagno annaga chartigan, aan tagno, aan practical eegno. Haddaba aan practical eegno. Hadda kan weeklyga ige, kan weeklyga ige. Fiiri, markaa weeklyga joogno halkan maxaa la yihahdaa? Waa major resistance area, waa resistance gidaar adag oo aan la jebin karin. Waa kan gidaarkeena, waa kana kan gidaarkeena wey. Halkan suuqa waxaa la isku dayay in laga jebiyo, waa la diiday. Mar kale ayay buyer isku dayay inay jebiyaan, waa diideen. Mar kale ayay isku dayay inay jebiyaan, waa diideen. Okay, halkaa marka maxaana ka ogaaday marka halkaa joogo Faysal ahaan? Maxaa ii soo baxay aniga? In halkan uu yahay gidaar adag, resistance adag inuu yahay. Okay, gidaar adag maadaama uu yahay halkan, maxaan eegayaa haddaba? Hadda halkan waxaan ka arkay major turning point inuu i yaallo. Halkan waxaa igu samaysmay waxa la yihahdo pin bar baa ii samaysmay oo bullish ah, laakiin weli type weeklygii ma dhicin oo usbuuclihii ma dhicin. Marka bal dailyga igee, waxa ii soo baxaan arkay. Dailyga soo ma aragtid? Halkan waxaa kuu samaysmay inside bar, waxa la yihahdo inside bar false break out baa kuu samaysmay. Suuq inuu la jebinaya laga sameeyey, laga dhigay, laakiin lama jebin, suuq waa soo noqday. Halkana maxaa ku aragtay sidoo kale? Calaamadan oo ah calaamad muhiim ah oo bearish signal ah. Waa arki doontaa New Zealand CAD ilaa halkan ayay imaan doontaa hadduu Ilaahay, ilaa gidaarkaas waa imaanaysaa. Inaga aragtideeda ilaa gidaarkaas waa imaan doontaa hadduu Alla. Haddaba 4 hourka noo gey. Weli dailygan joognaa, soo ma? 4 hourka noo gey. Soo ma aragti? Toos ayuu suuqi hoos ugu soo dhacayaa, toos ayuu suuqii hoos ugu soo dhacaya. That means waxaa weeyaan waxaa noo shaqeeyey major resistance area oo hot point ah oo suuqa laga diiday inuu jabiyo. Saddex jeer ayay xaawileen, waa la diiday. Waxaa ii samaysmay formation pin bar ah oo false ah. Waan ku arkay meeshii, waxaan arkay bearish signal, waan arkay. Suuqan hoos ayuu soo dhacaya insha Allah hadduu Ilaahay. Okay, aan haddaba eego waxa la yihahdo ilaa meesha uu soo gaari karo. Dailygayge ilaa meelaha waa imaanaya hadduu Ilaahay. Supportiga kale wuu soo gaaraya, ilaa meelahaas waa imaanaya. Okay, kaas waxaa weeye New Zealand CAD. Haddaba lacag kale aan eegno, GBP AUD aan eegno. Weeklyga ige. Mar walba maxaa ka bilaabaysaa shaqadaada? Weekly baa ka bilaabaysaa ama daily. Yani mar walba time frame weyn baa ka bilaabaysaa intaada time framekii yarkaa u imaanin. Good, inaad isfahanteen baan rajeynaya. Halkan muxuu yahay? Waa major resistance area kale, major resistance area kale weeyaan. Halkan suuqu ilaa intaan ayuu soo socday, waa la diiday inuu jabiyo. Ilaa intaa ayuu soo socday, waa la diiday. Ilaa intaas ayuu soo socday. Maxaa dhici kara marka hadda? Maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara haddaba? Okay, halkan maxaan ku arkay? Inuu horta resistance adag, gidaar adag inuu yaalla halkan ka arkay. Waa good. Halkan sidoo kale maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa inside bar ayaan ku hayaa. Waa good. Weli go'aankayga ma saxna. Dailyga imaanaya. Bal horta bal dailyga inaan wax ka duwan aan ku arko. Dailyga ayaan imid. Dailyga wuxuu ii sheegay weli in mataqaanaa gidaarkayga adag yahay. Halkana weli uu inside barkii uu ii yaallo. 4 hourka bal imo.
4 hourka muxuu ku sheegay? In mataqaanaa suuqii uu waxa la yihahdo consolidation uu ku jiro, oo hadda uu waxa la yihahdo inta soo noqotay halkan timid, dib ugu soo noqotay. Bal 1 hourka iyo imo resistancega ayay dib ugu soo noqotay, soo ma? That means waxa weeyaan suuqan ma gelaysid. You will never do this in trading. Ma gelaysid ilaa ay kala caddaato oo suuqa uu samaysmo signal sax ah. Hadda maxaan ogaanay? Suuqa inuu mar labaad uu consolidation sameeyey oo suuqii uu dib ugu soo noqday gidaarkii. Maxaa noo sheegay marka intaas dhan? Maxaa noo caddeeyey? Waxaa noo caddeeyey time frameka. Time frameka waa muhiim. Cashirkiina maanta wuxuu ahaa time frameka, top and down analysis, kor ka soo bilow ilaa hoos soco. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa, inahaas ayaan kusoo koobayaa, inahaas ayaan kusoo koobayaa insha Allah. Wixii su-aalaha Waad iweydiin karaysaan hadduu Alla idmo.
Waad mahadsantahay, macallin.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Macallin Faisal.
Soona dhawaada panelka macallimiinta wala jirta. Chief, soo dhawow.
Macallin Faisal, ardayda gacanta taaga wixii su'aal qaba.
Hawla gacanta soo taagta. Qof allaala qofkii su-aal qaba gacanta soo taagta, waa looga jawaabayaa. Qoraal sidoo kale waa kusoo qori kartaan. Aad iyo aad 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 u mahadsantihiin.
Cabdicasiis. Xiriirinta malaha cid kale ma kuma qornayn.
May macalin, kusoo dhawow.
Cabdilas waxa.